Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaartayna daawanaysa, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka kooban ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobadan idin hayana waxaa ka mid ah iskuulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo ku burburay qaraxyadii mataanaha ee ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Barqanimadii maalinimada Arbacada ayay ahayd markii laba gaari oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa lagu burburiyey qeybo ka mid ah degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxaasi lala beegsaday dukaano iyo sidoo kale maqaaxiyo iyo guryo kale. Iskuulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa guud ahaanba waxa uu ku burburay qaraxaasi, iyada oo qaar ka mid ah ardayda iskuulkaasi dhiganaysayna ay qaraxaasi ku geeriyoodeen. Macalin Liibaan waa mid ka mid a maamulka iskuulkaasi ku burburay qaraxaasi, waxaana uu ka warbixinayaa burburka soo gaaray iskuulka iyo ardayda ku geeriyootay.
Bismiillaahi raxmaani raxiim. Idaacadda iyo telefishinka Hiiraanweyn aadaa umahadsantihiin. Aniga magacaygu waa Ustaad Bile Axmed Cabdulle, ka tirsan maamulka iskuulka degmada Maxaas, Maxaas Primary and Secondary School. Ugu horreyn horta inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto intii ku geeriyootay qaraxaas, in inta dhaawacan Allah u boogadhayo, hantidii ku burburtana bedel kheyr qaba Allah siiyo dadkii lahaay. Runtii aniga waxaan ka warrami rabaa iskuulka degmada Maxaas, Maxaas Primary and Secondary School. Walaal, iskuulku bataatanba wuu baaba'ay. Wax u nool oo yar oo weyn oo amba qalaba amba dhismo ah ma jiraan, ma fahamte?
Waan gartay.
Runtii iskuulku waxaa dhiganaysay arday dhan 500, 495 arday aa dhiganaysay oo dugsi koobaad ilaa 12aad leh. Shaqadiisa howlmaalmeedkiisa wuu watay, waa lagu shaqaynayay. Dhammaanna qaraxaas uu ku baaba'ay, hadday ahaa lahayd agab iyo hadday ahaa lahayd dhismo. Cawada meel bannaan ayuu taagan yahay. Sidoo kale arday badan ayaa dhimasho ah ka dhimatay ardadii iskuulka ah, ayakana aadaan ugu tacsiyeynayaa oo isheeg waxa la yidhahdo Allah u naxariisto. Sidoo kale dhaawac badan oo arday aha jiro, waalidiina jirto oo yacni iyakana dhintay oo Allah u naxariisto, oo arday ku lahaa iskuulka. Iskuulkana bataatanba burbur wada burburay. Runtii waxaan aad iyo aad baaq dheer aan u dirayaa inay intaasoo arday ee agoon iyo maskiin laheed inay cawada ay waxbaraho meel ay wax ku bartaan aynan haysan. Runtii isheeg waxa la yidhaha aad baan uga murugaysanahay taas. Ha yeeshee aninkana waxbarashadaas inay sii istaagto aninka nooma suurta galayso. Sijaayido kolan usoo gadno oo aan ku barno geed hoostiis, waxbarashadaas inay sii istaagto. Midterm imtixaana lasoo galay, imtixaankii waa laga soo laabtay, hadda termkii dambaa lagu jiraa. In waxbarashadaas ardadaas ka istaagtana ma rajay doono insha Allah. Wax kasta oo aan u samay karnaa u samaynayna. Gebi ahaanba iskuulku wuu burburay, wuu isku dumay. Isheeg wax la yidhaha kuraastii way ku dhex jirtaa, wuu dumay. Isheeg wax la yidhaahdo xafiisyadii way burbureen, fasaladii way burbureen. Wax ha yaraataase weynaatay iskuulkaas ee agabkii isheeg wax la yidhahdo loogu shaqaynayay, hadday birin, hadday isheeg wax la yidhaha agab xafiisyaad leedahay, dhammaanba way ku dhex burbureen bataatanba. Marka iskuulkaas wax oo u fiyow oo yar oo weyn uma jiraan, bataatanba wuu burburay.
Dagaal xoogan oo u dhexeeyay ciidamada dowladda, kuwa deegaanka oo isku dhinacaya Al-Shabaab oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Hilowle Gaab oo hoostaga deegaanka Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaal culus oo u dhexeeyay dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda oo isku dhinac ah iyo sidoo kale maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxa uu saaka waaberigii hore ka qarxay deegaanka Hilowle Gaab oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana hoostaga deegaanka Reermargood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ayaa waxaa intaasi ku darayaan in dagaalkaasi uu ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ahaa oo lala eegtay saldhig ay ciidamadu ku leeyihiin halkaasi, iyada oo ilaa hadda la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi. Deegaanka Hilowle Gaab oo dabayaaqadii bishii hore laga saaray ururka Al-Shabaab ayaa ku yaala xadka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud.
Marka dagaal badanaa dhacay meesha, qoorintu ka weerareen, ciidamaduna waa iska caabiyeen, laakiin labada dhinacba dhibaatoodhi maa jira. Marka waa un jebina markii dambe, laakiin culaysyaa iska jirjiray, ma garat? De inaadan aqaanaha laga yaabaa marka deegaanka Hilowlagaab u ka dhaca, ma garat? Jiruuna ka yimi. Marka de markii waa la jebiyey waana laga saaray meesha, laakiin khasaaroodhin waa jiraan. Saraakiishaan weydiinayna inta cadadku la egyahay, laakiin khasaaroodhin waa jiraan oo iyagana xaggooda khasaaro ba'anaa jira, annagana xaggeena waxbartoodaa jira, laakiin saasuma sii dar. Shacabka magaalada nin oday ahaa dhintay oo xabado habaabuu ku dhaceen, ma garat? Marka khasaaruhu waxay u badnaayeen labada dhan, ciidamaday u badnaayeen, ma garat?
Halka qaraxyada waxaa ka badnay halka kale oo tooska foolka foolka. Magaaladuna meel bartilmaameed ahoo daran malehoo qaraxa lagu dhifto, ciidamadu wayna kala fogaayeen, wayna ka foojignaayeen, ma garat. Marka dee waxaas inta ka dambeeya galabta 10 saac ama 11 saacaan soo sheegi doonaa, laakiin hadda fadhiisimadi aanu kaa ku sugan cadowguna waa la jebiyey, qaarna way sii baacsan u hayaano, rag badanna waa daba dhigna, ma garat. Hadda xaaladdu waa degan tahay, waa una sii daba joogaan raggii, kuwii kalena goobaha ayaan ku sugana, qaarna waa sii daba joogaan oo ka daba dirna, ma garat. Wallahi jadaanayna hawdkaanay ku jiraan nimanka, laakiin meel fogay ka yimideen, ma garata. Marka waxaa dhaqdhaqaaqa moogta waxaa la arki karaa haddii meel dhow laga iyo dadka aada iska fiirayso, laakiin haddee kuwa meel fogna waa ka yimideen, meel dhowna oolay joogeen oo ma dheerayn, ma garata. Hadda dagaalka waa dhacay, xogta in la haya waa iska dhici kartaa, laakiin haddee dagaal la isgaadamay, dagaalku waa laysu cadeeyey, ma garata. Marka xogta waa la ciidamaduna waa iska caabiyeen oo way dadaaleen, laakiin nimankan hadda waa mayraxgeeliyaan. Marka qorshahaynu waa inaan goobaha ay joogaan aan ugu tagnoon daba kacno, ma garata. Insha Allah waana laga guulaysta, waana laga guulaysan doonaa Ilaahay.
Ururka Iskaashiga Islaamka oo cambaareeyay qaraxii dhowaan ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Xogayaha guud ee Ururka Iskaashiga Islaamka ee loo soo gaabiyo OIC ayaa waxa uu si kulul u cambaareeyay laba qarax oo baabuur ah oo Arbacadii ka dhacay magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, kuwaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Xogayaha guud ee Ururka Iskaashiga Islaamka Xuseen Ibraahim oo hadal soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay in ay si weyn u cambaareynayaan islamarkaana kaga xun yihiin weerarkaasi, isaga oo tacsi u diray qoysaskii dadkii ku dhintay weerarkaasi, sidoo kalena dowladda Soomaaliya uga tacsiyeeyey, isaga oo sidoo kale u rajeeyay caafimaad deg deg ah kuwii ku dhaawacmay. Barqanimadii Arbacadii, Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar laba baabuur oo walxaha qarxa laga soo buuxiyey ay ku qaadeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, halkaasi oo weerarka lagu qaaday deegaan ka kooban guryo, dukaamo iyo sidoo kale maqaayado, waxaana ku dhintay in ka badan 35 ruux, halka 40 kalena ay ku dhaawacmeen. Qodobadii gudaha warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn ayaa daawateen. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa Sacuudi Carabiya oo soo bandhigtay gabdhihii ugu horreeyey oo markaasi noqonaya garsoore ciyaarta caalamiga ah. Xiriirka kubadda cagta ee adduunka FIFA ayaa waxaa Khamiistii magacaabay gabadhii ugu horreysay ee Sacuudi Carabiyaan ah ee noqonaysa garsoore caalami ah waxaa ka yar hal sano kadib markii xulka haweenka qaranka ay ciyaareen kulamadoodii ugu horreeyey. Aqoonsigan caalamiga ah ee Alsamaari ayaa ah kii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan kubadda cagta ah ay qaaday boqortooyada Sacuudi Carabiya, kuwaasi oo ay ka mid yihiin 37 sano jir caanka ah. Guud ahaanba warkii koobnaa ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.